Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah musharaxa xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta socod ku dhex maray qaybo ka mid ah laamaha xaafadda Islii, isagoo u kuurgelaya dareenka bulshadu ay ka qabaan doorashada dalka Kenya ee 8da bishan la filaya inay dhacdo. Markii uu soo gabagaboobay socodka xildhibaanka degmada Kamukunji ahna musharaxa degmada Yuusuf Xasan Cabdi ayaa qaar ka mid ah shacabka kula hadlay bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana uu sheegay in dowladda Kenya uu kala hadlay ammaanka xaafadda Islii wakhtiga doorashada Kenya.
Walaalayaal, waxaan doonaya inaan idiin sheego in wax dhibaato ah inaba ha yaraatee aana jirin wakhtiga doorashada inta ka horraysa, doorashada markay dhacayso iyo doorashada waxa ka dambeeya. Waad aragtaan, ciidamada lixaadle baa la keenay halkan aad joogtaanba. Islii aad bay u joogaan, wax dhibaatoo dhacaysa ma leh. Ciidamadaasi noloshiinna, naftiinna iyo xoolihiinna ilaalinayaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Islii ku nool inay si lixaadle u soo baxaan, inay doorashada ka qayb galaan. Dadka gobollada tegaya anigu weli ma fahmin, maadaama hantidooda ay halkan taallo, ubadkeedii ay halkan joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin xaqiijiyo, dowladdana aan ay ii ballan qaaday in ciidamo ku filan ay keeneen Islii, maantana ay joogaan askar aad u fara badan. Askartaasi guryaha dadka ma gelayso, dadka shaqadooda iska haysta ee ganacsiga amase suuqa socda ma dhibayaan. Waa askar amniga iyo nabaddeenna iyo daafacaadeenna in loo keenay. Marka waxaan isleeyahay wax cabsi ayaana idin gelin. Sheekadana inay rabshada ka dhacayaan halkan waxban kama jiraan. Ciidamo ku filan baa waddanka jooga, xaafadeennana ciidamo fara badan baa la keenay, amnigay ilaalin doonaan. Xaafadaha kaleete ee Madaare oo kale waa la keenay, dhan kastaba way joogaan, baabuur bay 24-ka saac ku socdaan. Ujeeddadoodana waxa weeyaan inay ilaaliyaan nolosha iyo hantida dadka.
Ugu dambeyn, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa bulshada Soomaalida ka dalbaday inay codkooda ay muujiyaan maalinta doorashada, isla markaana ay difaacdaan kursiga xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi.
Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsan lahaa, guryihiinna jooga, maalinta doorashadana si laxaadle u soo baxa, kursigiinna daafacda, xildhibaanka aad jeceshihiin ee Soomaaliyeed doorta. Maalinta dambena waxaa soo bixi doona jawaabta. Jawaabta markay soo baxdana u dabaaldega qofka aad jeceshihiin ee maalintaasi la soo doortay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.